Waxaa maanta si rasmi ah loo dhagax dhigay kantaroolka cusub ee yeelanayso degmada Sallaxley oo markii hore yaalay duleedka magaalada Hargeysa, waxaana la durkiyey masaafo dhan 15 kilomitir, iyadoo la raacayo go'aanka dhowaan ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, kaas oo dhigaya in caasimadda Hargeysa loo fidiyo afarta dhinac. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa kasoo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo mas'uuliyiin kale oo mas'uuliyiintaasi ay horkacayeen. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo mas'uuliyiin kale ayaa munaasabadda dhagaxdhigga ka hadlay.
In halkan xadka la dhigaa golaha deegaanka Hargeysa ugama dhigna hunguri iyo dhuldoon ugama dhigna. Waxay uga dhigan tahay dadkii muwaadiniinta ahaa ee deegaankan deganaa xildhibaanadii u codeeyeen inay codkooda siiyeen inay kula xisaabtamaan waxqabadka ay xaq ugu leeyihiin, codkoodu halku marayna inay helaan. Waxaan rajaynayaa halkaa aynu xadka dhignay maanta inuu ahaado xad degmada Salaxley iyo Hargeysaba u horseedo horumar. Dadkaa markay doorashadu 3 sano iyo barhka hadhay markay dhammaadaan, dadkaa isbabar dhigi doona in xadkani khayr ula yimi iyo inuu shar ula yimi. Xadkani wuxuu ka dhigan yahay horumar, wuxuu ka dhigan yahay waddooyin, wuxuu ka dhigan yahay waxbarasho, wuxuu ka dhigan yahay caafimaad, wuxuu ka dhigan yahay horumar, wuxuu ka dhigan yahay dadka oo dantooda guud ilaashada oo dhulkooda danta guuda ku mitida ayuu ka dhigan yahay, oo wax iyaga u dana ay ku qabsadaan. Maayarka Salaxley, golaha deegaanka Salaxley iyo golaha deegaanka Hargeysana waa laba isku mida, waa laba isku mida weeye. Go'aanka halkanna golaha deegaan jacaylkiisana kuma imanaya Hargeysa, nacaybka Salaxleyna ku iman maayo, ku tegi maayo. Waa go'aan qaran. Qaranku markuu go'aan gaadhana sidiisunbuu u hirgelayaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha, oo go'aamiyey in la fuliyo sharcigii ahaa in dhulbeereedka iyo dhuldaaqsinka uu kala qaybiyo mitirku, oo intaasoo sharci ku jirta ee go'aamiyey in intaa wixii waqooyi ka xiga mitirkana degmada Hargeysa la raaciyo, wixii xagga hawdka ka xigana degmada Salaxley la raaciyo.
Hawshanan maanta halkan mitirka aan dhigayno ee kontaroolkii caasimadda Hargeysa lasoo raray waxaa ka shaqeeyey beesha halkan degan, madaxdeeda, wasiiradeeda, maareeyayaasha, dhiijiyada, maayarka caasimadda Hargeysa, golaha deegaanka ee Salaxley. Horta aad iyo aad baan ka gobol ahaan idinku mahad celinaynaa, annagoo ka mas'uula gobolka Maroodijeex mas'uuliyiintiisiiya. Maanta halkaa aan dhignay dhagaxa ee kontaroolkaa la dhigayo, wixii kontaroolkaa xagga Hargeysa ka xiga caasimadda Hargeysa la wareegaysa. Dadkaasi waxa weeyaan caafimaadkooga, waddooyinka waxa weeyaan in waddooyin fiican loo dhiso, caafimaad, iskuullada, wixii adeegay dadkaasi u baahan yihiin dee maayarkii caasimaddu uu yag joogaa, isagaa laga rabaa.
Maanta waxaynu joognaa ama aynu kala xadaynaynaa labada degmo, Hargeysa iyo runtii Salaxley, oo ujeeddada iyo hadafka ugu weyn ee maanta halkan aynu u joognaa ay tahay annagoo fulinayna wareegtadii ama digreetadii ka soo baxday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee uu ku kala xadaynayey degmooyinka Salaxley iyo Hargeysa, Hargeysa iyo Balligubadle, Balligubad Hargeysa iyo Faraweyne, Hargeysa iyo Daarasalaam. Runtii wareegtadaas oo wasiirka arrimuhu guduhu soo saaray, oo runtii aan degmadanoo khali ah aan ku koobnayn, dhowaanna runtii la kala xadayn karo degmooyinka kale ee aan soo sheegnay, annagoo digreetadaa fulinayna ayaanu halkan labadii degmo iyo mas'uuliyiintii deegaankani aanu halkan iskugu nimi. Qaran ahaan, ka wasaaradda arrimo guud ahaan, guud ahaanna awoodaha waxaad mooddaa dadku inay ku kala murmaan, amaba wasaaradda arrimaha guduhu waxa xaq u siinaya xeer lambar 23, xeerka kala xadaynta maamulka iyo degmooyinka, qodobkiisa 13aad. Qof kasta oo daawanaya iyo mid kasta oo halkan fadhiyaaba haddii uu qodobkaa uu arko, wuxuu mandate iyo mas'uuliyad u siinaya wasaaradda arrimaha gudaha inay kala xadayso oo ay sugto degmooyinka iyo gobollada dalka xuduudaheeda. Taas mid ka mid ah waajibaadkeedii iyo mas'uuliyaddii qaraneenna saarnayd annagoo gudanayna ayaanu runtii halkan aanu maanta u joognaan u kala aan u nimi.
Figtaa aynu maanta taaganay, geedkaa inoo muuqdaa waa geedkii Suldaan Cabdilaahi uu fadhiistay ee uu yidhi wixii ka hooseeyana waa dooxooyin oo dadka beeralayda xooluhu ka baxeen baa beeranaya, wixii xaggaa ka xigana dadka xoololeydaa deg ayaa daaqsanaya.
Mitirkaa uu suldaanku hore u dhigay taariikh badan buu soo maray, waanu suldaanku dee fishan buu lahaa, wuu garanayay inay Hargeysa caasimaddu halkan kusoo fidi doonto.
Haddii aanu nahay golaha deegaanka degmada Salaxley, anigoo ah maayir ku-xigeenka degmada Salaxley, run ahaantii arrinkan maanta aanu joogno ku wareejinay Cabdikariim, kuna wareejinay dowladdii dhexe. Wasaaraddii arrimaha guduhu way joogtaa, badha saabkii gobolka Maroodijeexna wuu joogaa, dhammaan mas-uuliyiintii dowladduna way joogtay, deegaankuba.
Markii hore mitirkan horta wuu jiray. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baana sheegaya in Salaxley iyo Balligubadle labadaba uu noqonayo xadkoodu mitirka. Intaa markay ta halkii dastuurka loo dhigay, intaa markay ta xeer number 23 sheegay, annaga haddaba waxaana laga doortay golahayagii deegaankee hore ayaana laga doortay wixii isha gobka xaggaa ka xiga. Golahan deegaanka ee iminka ee uu hogaamiye Cabdikariin meeyirku ee Cabdirasaaq waa ka mid yahay, ee raggana arkaysaana Giirre ka mid yahay, horta waxaa laga doortay wixii mitirka xaggan ka soo xiga. Waxaana meeshan iminka maanta laga bilaabo waxaa laga doortay maayirkan. Sidaa markay tay maayirka degmada Salaxley iyo maayir ku-xigeenkiisa iyo tiimkiisaba sida milgaha iyo sharafta la u soo dhaweysa waa idinku hambalyeynayaa. Deegaanka waxaan u sheegayaa iyo cid walba, meeshan waxa ay ka mid tahay Hargeysa, waxaana lagu darayaa Hargeysa. Salaxleyna waxba ku waayi mayso. Cashuurta Hargeysa laga qaado ayay ka mid noqonaysaa cashuurta halka laga qaadaa.
Xeerka caasimadda meeyarku cid buu u xil saaray, aan ka mid ahay, Yaasiin Cumar Yare ka mid yahay, oo ka shaqaysa. Wax aan xeerka caasimadda ku qornayn oo aan cadaalad ahaynna reer Salaxley lama dul keenaayo. Waxaana weeyaan halkanna mitirkana waa halkii laiga soo codeeyey. Aniga 1000 cod baan ka helay anigu inta airportka iyo u dhexaysa mitirka.
Insha Allah waxaynu arki doonnaa halkaasoo isbeddeshay oo dhaqaale ahaan isu beddeshay iyo horumar ballaadhan ka dhacay.
Waxaa aad u mahadsan xildhibaanada golaha Salaxley ee la qaatay xeerkii caasimadda iyo kala xadayntii la qaatay degmada Hargeysa.
Kala xadaynta Hargeysa iyo Salaxley raallina waanu ka nahay arrintaa, muddo dheerna waanu doonaynay inaannu kala xadayno. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Reer Salaxleyna waa ku mahadsan yihiin inay wareejiyeen dhulka intaa leeg oo ay noqdeen geesinimadii ugu horreysay ay sameeyaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, maxaan ku dhahay, barisaabka, dhammaan ciddii ka qayb qaadatay arrintaa waan u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu ku mahadnaqaynaa subxaana wa tacala inuu arrintaa inoo fududeeyey.
Waanu soo dhoweynaynaa, gacmo furan iyo qalbi wanaagsan baanu ku soo dhoweynaynaa, waananu ku faraxsannahay maadaama oo yacnihii caasimaddii Hargeysa iyo maayirka cusub ee yacnihii wakhtigan cusub qabtay xilka aanu ku wareegnay. Aad baanu ugu faraxsannahay aad.
Markii la dhagax dhigay kantaroolka cusub ee degmadaasi ay yeelanayso, waxa ay mas-uuliyiintu cagta sii mariyeen deegaamada cusub ee kusoo biiraya caasimadda Hargeysa, waxaanay halkaasi ka dhagax dhigeen mashaariic cusub oo ay hirgelin doonto caasimadda Hargeysa iyo weliba sidoo kale xukuumadda dhexe.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogtaha u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.